Qaybta 11aad waxay ku bilaabanaysaa sawirro hore oo dib loo eegayo. Waxaa muuqata in dhacdo hore iyo qof muhiim ah ay weli saamayn ku leeyihiin sheekada. Kadib muuqaalka wuxuu si toos ah inoogu gudbayaa gudaha gaari dad saaran yihiin. Halkaas waxaa jooga Lin Shouyu, waxaana agteeda soo istaagaya Liang Jen. Labadooda waxaa ka dhexeeya xaalad deggan oo ay si taxadar leh isu eegayaan. Liang Jen wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, halka Lin Shouyu ay marka hore u muuqato qof feejigan oo aan si fudud u furfuranayn. Markii ay wada hadalku sii socdo, waxaa muuqata in Liang Jen uu doonayo inuu si dhow u fahmo xaaladda Lin Shouyu. Iyaduna mararka qaar way dhoola caddaynaysaa, taasoo muujinaysa in xiriirkoodu si tartiib ah isu beddelayo. Kadib sheekadu waxay dib ugu wareegaysaa xaalad kale oo dadka deegaanka ka dhex socota. Waxaa soo muuqda rag ka wada hadlaya arrin muhiim ah, waxaana mid ka mid ah loo tusayaa sawir qof. Sawirkaas ayaa u muuqda inuu yahay qof ay doonayaan inay ogaadaan wax ku saabsan ama ay raadkiisa helaan. Arrintu waxay sii noqotaa mid xasaasi ah markii habeenkii la isugu yimaado meel gudcur ah. Ragga qaar ayaa fadhiya, halka qof kale hortooda taagan yahay. Jawiga meesha ka jira wuxuu muujinayaa in su'aalo culus iyo arrin qarsoon laga wada hadlayo. Dhanka kale, Liang Jen ayaa la jooga Lin Shouyu, waxaana muuqata inuu isku dayayo inuu caawiyo. Wuxuu gacanta ku hayaa waraaq ama wax muhiim ah, isagoo isku dayaya inuu u sharaxo arrin ay tahay inay fahanto. Wax yar kadib, Liang Jen wuxuu bannaanka kula kulmaa nin kale. Labada nin ayaa si fool ka fool ah u wada hadlaya, waxaana muuqata in ninkaasi hayo war ama fikrad ka duwan tan Liang Jen. Liang Jen wuxuu si adag u dhegaysanayaa, laakiin wejigiisa waxaa laga dareemayaa inuusan si buuxda ugu qanacsanayn. Ninka kalena wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo arrin muhiim ah. Markii dambe, Lin Shouyu ayaa mar kale ka soo muuqanaysa gudaha gaari. Waxay hadda si gaar ah ula socotaa Liang Jen, waxaana muuqata in waxyaabihii ay hore uga wada hadleen ay weli maskaxdeeda ku jiraan. Isla wakhtigaas, waxaa muuqata in deegaanka ay ka socdaan howlo culus. Gaari iyo qalab shaqo ayaa la isticmaalayaa, iyadoo dadku ku mashquulsan yihiin hawl maalmeed. Liang Jen iyo Lin Shouyu ayaa markaas bannaanka isku helaya. Labadooda wada hadalku wuxuu noqdaa mid ka qoto dheer kii hore. Liang Jen wuxuu isku dayayaa inuu wax u sharaxo, halka Lin Shouyu ay si dhab ah u dhegaysanayso. Laakiin Lin Shouyu waxay u muuqataa qof weli wax ka walwalsan. Mararka qaar wejigeeda waxaa ka muuqda fikir, iyadoo u muuqata qof aan hubin waxa ay samaynayso. Habeenkii ayaa markaas dib loo galayaa xaalad ka duwan tii hore. Waxaa muuqata meel ay dadku ku nastaan, waxaana Liang Jen iyo Lin Shouyu ay halkaas ku wada qaadanayaan wakhti. Markan jawigu waa mid deggan, waxaana muuqata in xiriirkooda uu si tartiib ah u soo dhowaanayo. Lin Shouyu ayaa mararka qaar Liang Jen si toos ah u eegaysa, halka isaguna uu isku dayayo inuu niyadeeda fahmo. Wadahadalkoodu wuxuu muujinayaa in labada qof ay hadda isku kalsoonaanayaan si ka badan sidii hore. Wax yar kadib waxaa dhacda xaalad lama filaan ah oo Lin Shouyu ku noqota mid daalan ama tabardaran. Liang Jen ayaana isla markiiba garab istaagaya. Muuqaalka ayaa markaas si lama filaan ah ugu wareegaya bannaanka biyo agtooda ah. Lin Shouyu iyo Liang Jen ayaa ku sugan meel biyo agteeda ah, waxaana xaaladdu noqotaa mid xiiso leh markii Liang Jen uu isku dayo inuu caawiyo Lin Shouyu. Ugu dambayn wuxuu dhabarka ku qaadaa isagoo ka gudbinaya meesha biyuhu yaallaan. Dhacdadan ayaa muujinaysa in xiriirka labada qof uu gaaray heer cusub, maadaama Liang Jen uu si cad u muujinayo inuu diyaar u yahay inuu garabkeeda noqdo. Kadib waxay dib ugu noqdaan gudaha, halkaas oo ay mar kale wada hadlaan. Lin Shouyu waxay hadda u muuqataa qof ka degan sidii hore, laakiin weli waxaa muuqata in ay qalbigeeda ku hayso wax aysan si buuxda u sheegin. Dhanka kale, sheekadii ragga iyo arrinta qarsoon ayaa dib u soo noqota. Waxaa habeenkii la arkayaa nin la hor keenay dad kale. Jawiga ayaa ah mid culus, waxaana muuqata in ninkan laga doonayo inuu sharaxaad ka bixiyo arrin muhiim ah. Qof walba wuxuu si taxadar leh ula socdaa hadalka socda. Lin Shouyu ayaa sidoo kale goobtaas ka soo muuqata, waxaana wejigeeda ka muuqata inay dareemayso culays. Waxay u muuqataa qof garanaysa in arrintan cusub ay wax badan ka beddeli karto xaaladda dadka ku hareeraysan. Dhammaadka qaybta, jawigu mar kale wuu isbeddelaa. Waxaa muuqata meel si qurux badan loo diyaariyey, waxaana Liang Jen iyo Lin Shouyu ay ku wada jiraan jawi ka degan dhacdooyinkii hore. Waxay wada yeeshaan hadal muhiim ah, iyadoo Lin Shouyu ay u muuqato qof si tartiib ah u furaysa qalbigeeda. Laakiin markii ay wax walba u muuqdaan inay degan yihiin, sheekadu waxay dib ugu noqotaa arrintii qarsoodiga ahayd ee weli gadaal ka socotay. Qaybta waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Liang Jen iyo Lin Shouyu xiriirkoodu sii xoogaysanayo, balse dhinaca kale ay jiraan dad iyo arrimo qarsoon oo khatar ku noqon kara deganaanshaha ay hadda bilaabeen inay helaan. Qaybta 11aad waxay furaysaa marxalad cusub. Xiriirka labada qof ayaa sii dhowaanaya, laakiin sirta iyo khilaafka gadaal ka socdaa weli ma dhammaan.